Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha toddobaad ee xeerliyaasha Soomaaliyeed oo looga hadlayo mowduucyo la xiriira la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelintooda intaba. Waxaa ka soo qayb galay madasha mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday bahda cadaaladda dalka, hay-adaha lacagta ee dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, iyada oo madasha lagu soo bandhigayay doodo la xiriira sidii looga hortegi lahaa maalgelinta Al-Shabaab iyo sidoo kale lacag dhaqidda. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday bahda xeer ilaalinta dalka, iyaga oo faahfaahiyay ujeedada shirweynahan oo noqonaya kii toddobaad, islamarkaana si xiriira u socday sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay madasha ka hadleen gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda iyo bahda garsoorka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha maxkamadaha dalka.
Ahaan sanadii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista ku leh, muxuu ahaay, la dagaalanka maalgelinta argagixisada, mukaafaxat alfasaad warihab maali waxa la yidhaahdo, dowrka ku lahay ay shaqada ka qabteen, runtii shaqo weyn oo la taaban karo oo waxay ahayd dadweynaha Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, oo runtii lagu soo bandhigay maxkamadahana lagu soo bandhigay, dadweynahana loo tabiyey si ay ugu yaraan u noqoto wacyigelin iyo waane u noqoto dadka maalgelinta ku sameynaya.
Mar walba bahda cadaaladda, maadaama booliisku uu bahda cadaaladda ka mid yahay, garab taagannahay xeeraalinta iyo garsoorkaba inaan kala shaqeyno wax walba oo dalkan iyo dadkan usii hagaya dhanka cadaaladda iyo sinaanta. Waxaana rajeyneynaa inaan xoogga saarno la dagaalanka argagixisada iyo maalgelintooda sanadadan lagu jiro, inaan kala shaqeyno maxkamadaha kala duwan ee dalka ka jira si guud iyo si gaaraba aan uga shaqeyno in caasimadan ay ka caaganaato in laga maalgeliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii qofka xabadda ridaya iyo midka fakarka faafinaya iyo midka lacagta bixinaya, waxaa dhib badan midka lacagta bixinaya, siduu doontaba ha ahaatee.
Aan usoo noqdo ciwaanka la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Runtii aadaan ugu farxaynaa markaan aragno in dood furan laga gelayo arrintii argagixisada, oo inta lasoo fariisto mas-uuliyiintu diyaar u yihiin, ardaydu iyo saraakiisha iyo dadka dham oo ka shaqeeya dowladduna ay rabaan in dood furan inta laga galo, bal xaa talaa lays yidhaahdo. Waxaa jiri jirta Alcadaala jooga meeshaase, waa aan qol mugdiya hoostiisa kasoo hadli jirna ani asiga oo dhihi jirnay waxaas waxba kama jiraan soo dhihi jirnay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dan qaran saddex mixwar ayay dagaalka ama saddex dhinac ayay argixisada kala dirirtay oo kala diriraysaa. Mid waa kii militariga ahaa iyo caskariga ahaa, midna waa kan caqiidada ideolojiyadda khaldan oo ay diinta kaga been abuurteen. Kan saddexaad wuxuu ahaa, last but not least ay yidhahdaane, waa kan maanta meeshaan ku yaalla oo maalgelinta argagixisada ah. Siyaasaddaas marka labada sanada ee barka xukuumaddan ay ku shaqaynaysay, hay-adaha garsoorka xeerlaalinta u horeysana ay ku howlgashay, runtii natiijooyin la taaban karo ayaa ka soo baxay.
Marka koowaad rabaa inaan bogaadiyo xeraalyaha guud oo madashan dhammaanteen inagu casuumay, shirkanna soo qabanqaabiyey, isla markaana joogteeyey inuu si sanadla ah inoogu dhaco oo inoogu qabsoomo. Waxaan rabaa inaan qiro oo aanu marag furo ammaantii halkan looga jeediyey xeeralyaha guud, gaar ahaan Senator Naciima ay soo jeedisay, runtii inuu ku sifoobay uu yahay hogaamiye toolmoon oo toosan oo wax badanna ka qabtay muddadii uu joogay xafiiskan xilka ka nahay.
Intaas kadib madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo la xiriira sidii looga hortegi lahaa maalgelinta ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale lacag dhaqidda, iyadoo ay mas-uuliyiinta ka qayb galay madasha ay soo bandhigeen sida ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay u maareyso caqabadaha shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha garsoorka intaba ka haysta lacagaha la siiyo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale lacag dhaqidda, kuwaasi oo ay sheegeen in maxkamaduhu ay la ciirciirayaan kiisaska la xiriira arrimahan. Waxaa sidoo kale madasha lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ku saabsan taariikhda kooxaha argagixisada Soomaaliya, xilliga ay soo bilowdeen iyo jiritaankooda, waxyaabaha salka u ah, iyada oo sidoo kale ilaha ay dhaqaalaha ka helaan iyo sida ay u qarash gareeyaan intaba madasha lagu wadaagay.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.